Maalin maalmaha ka mid ah marka aad gadaal u eegto, waxaad ku farxi doontaa in aadan maanta isdhiibin. Ha isdhiibin, waxyaabaha waaweyn wakhti ayay qaataan. Ha isdhiibin, maalintaadu way imaan doontaa. Waad gaaraysaa dhammaan riyooyinkaaga, qorshahaagu way rumoobayaan. Waxaad rabtidna waad helaysaa, sababtoo ah waxaad tahay qof adag, waad samayn kartaa. Alle ayaa kula jira, tala saaro.
Waa inay salaamay asxaabi meel walbaa dunida aa ka joogteen. Maxaa idin leeyahay? Soo dhadhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Qado yaro fudud ayaa kasoo tuuran doonaa, runtiina aada fudud. Marka haddii aad jeclaystaan, waxaa inaga codsanaya inaad subscribe ii saartaan, iina share gareysaan asxaabtiina oo la wadaagtaan. Marka waxyaabihii aan ka sameynay tusinayaa, daawasho wanaagsan. Inta waxaan kusoo jarjartay bardho iyo laba xabo maaji, basal, karooto, hilib iyo saliid, filfil. Muufadan oo jaa-iska ayaan sameynayaa qadada maanta. Marka saliid ayaa kusoo shubtay, kadibna marka saliidda ii kululaatay basasheena ayaa kusoo shubanay. Markaas ku shiilaysa abaarka bas, markii saan ay u shiilmatay hilibiyahena ayaa kusoo radineynaa. Kadib markaa intaan ayaa baarka isku karinayaa, isku shiilaysaa. Markii hilibihii shiilmaan, dheecaanka oo dhale kul oo ka gorsado, kadibna maxaan ku darsanaynaa bardhadeen insha Allah dhowdi. Hadeertaan labadii xabo maaji ayaa kusoo darsanayaa. Soo hilibihii dhadhanaan oo maasha Allah u noqda, koodii asba mise maaji xirti aa ku darsanaysid, koodii ku kari. Intaa markay isku karaan abaarka kadib hadhowdi insha Allah bardhadeen wixii kale kusoo darsan doonaa. Marka sir filfil ayaa ku dara iyo maaji, intaasoo keliya, wax kaleeto kuma darin. Marka abaar ay soo shiilmata, macal hilibihii kulli isku shiilmeen, kadib baradhada iyo karootada kusoo darsanaynaa. Kadib iskul walaaqaysa si fiican. Markaa iskula dhexgelisid, biyaan kusoo shubanaynaa. Marka baaquligaas labadiisa biyo ku shubanaya inuu ku karo, hadhowdina dheecan iyo haro ayaan ka rabaa. Marka sidaas le insha Allah sameyneynaa. Markaan daboolaya si tartiib ha usoo karo insha Allah, sugeena asxaabi. Si fiican ay iskugu soo kareen. Karootadaasna qeyb ayaa kusoo jejebiyey, inta qalaadada aa ku shubay ayaa shiiday qeyb leh, kulli ma soo shiidin karootada. Kadibna kusoo dhex daray, kalarkaas ayuu ku yeelanaya karootada hadaa ku shiidid. Haddaad rabina sideedaad ku dhaafanaysaa. Kalarkaas quruxda badan ku sameynaya karootada. Markaas kasyar intaa kasoo guray, markay kartay karootada, kasyar intaa ka guray ayaa qalaadada ku shubay, waa soo shiiday, kadibna kusoo daray. Kalarka saas u qurux badnaadaan ku dhahay, maasha Allah. Idinkana saas u samaysta. Marka cuntadeen saasay diyaar ku tahay. Kabsar caleentana kusoo darsanay. Kadib waxaan tusinaa muufadii ayaa dubaneynaa. Muufadana jaa-is waa runtii, isla markii maaragta suuqa kasoo gadanay hore lee kasii dudubanaysa. Karis badanna uma baahna, wax yar inaad gaduudisid u baahan tahay. Kasir oo saliid ku shub, saliidda way kuu gaduudinaysaa, si fiican ay kugu karinaysaa kastoo. Marka si fiican maaragta kastoo u gaduudi, wayna soo fufuuraysaa labada dhinac marka uga gedisaa, ujeedin beela waaye. Kadib saasay diyaar ku tahay. Mandiil la soo qaata iyo saxan soo saare. Kadib mandiil mar walba korka kasii saar si saliidii xastaan maaragtay kaaga dhuuqa oo saliid saliid kaaga yeelanin. Muhiim waa saliidna inaad ku dubtisid, waayo saliid la'aan ma kuu dubmayso. Marka saasay kugu furfuuraysa iyadoo dhan ba waxaa ku dhahay maasha Allah, maasha Allah ay kusoo baxday. Marka intaas waaye, waa soo gurta asxaabe cuntadeeni, maasha Allah, saana inoogu soo baxday, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Maraqeynina sida tan ayuu kusoo baxay. Karootada markaa ku dhex shiidid beelo ka dhigaa, maraqeynan kalar qurux badan ay u sameynaya. Ku darso haddaad rabin inaad kalarkaas ku yeeshtaa, ku shiidin karootada, shiidina ku dari sideeda dhadhankeeda ugu darso caada daarti, laakiin kalar kuu noqdana maasha Allah waad ku darsan kartaa. Marka saana maraqeeni inooga soo baxay, muufadeeni shee cadeys kusoo dhawaada. Hee dhadhanayar meesha igu jir bisaas gaarin.
Intaas ayaan soo diyaarsanay. Baraweeya mooskaadana u qabsa jamta kasoo lee waaye. Insha Allah tijaabiya asxaabteeda. Insha Allah diyaa jeclaystaan, waxay naga codsanaa inaad subscribe ii saartaan, ina share garaysaan asxaabtiin maarata oo la wadaagtaan. Aadan maasitid, jazakallahu khayr dilaa marab ay u xiranteen ay ugu share gareynaysaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Marka baraweeya insha Allah haddii aad jeclaysta, waxyaabihii fudfududba aa sameysanaya waa inii lasoo wadaagaya. Wiilasha iskaabalada, gabdhaha yararka, kulli way kasoo tuuran karaan ku dhahay. Maasha Allah, waxyaro basiid ah mar walba jeclaa inaa inii lasoo wadaago. Insha Allah tijaabiya haddii aad jeclaystaan, ii like garee videoga, xaqiisa siiya idinkana. Insha Allah intaasaan iga codsanaya. Haddaa video aad daawatid, waxaa kaa codsanaya inaa like-ta ila gudbin. Aadaan mahadsan tahay haddaa ii sameysid, jasaakallahu khayr idin leeyahay. Baraweyna insha Allah asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin insha Allah, tijaabiyana. Waxaa isku ognaa insha Allah video doonta dib ku kulmi doona. Maca salaama saxaabey.